Calasow, maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkiisa Cons Official, waa mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Cusub tahay, subscribe saar oo rukuma kambeerka, sidoo kale muuqaalkan like saar, like naga saacidaysaa muuqaalka u gaarso meelin oo dhan. Waa mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Sida muuqaalka kusoo aragteenba, muuqaalkana wuxuu ku saabsan yahay, waa muuqaalka habeennimo, wuxuu ku saabsan yahay arrinta Daahir Calasow iyo Sharma Boy oo aan moodo inay musalsal tahay oo aan soo dhammaanaynin oo mar mar ka dambeyso dab kusii shidmaayo. Sharma Boy ayaa 2 saac ka hor xilligan muuqaalkan duubay wuxuu aaday Garoowe, ayuu ka degay isaga iyo weliba Maslax Mideeye oo wada socdaan Garoowe aasteen. Saakay waxaa ogtihiin inay soo baxday heestii Puntland. Intuusan aadin Garoowe, saakay wuxuu soo dhigay heestii Puntland oo halkan aa soo dhigay saakay oo raashin aan ka bixinayo. Haddaba waxaa lagu soo dhaweeyey Garoowe. Muuqaal ayaa Facebook lagu wadaa isagoo qoray wato oo dhahayo Daahir Calasow waa sidaan, anina sidaan ahay, waxaa kala helnaa kala leenaa. Muuqaalkan ayaa haddaba dagaalka Daahir Calasow isaga dib u soo celi karaa, maadaama Daraja Boy, wiilka oo cameramanka u ah Sharma Boy, uu maalmahan waday in uu heshiisiiyo. Laakiin muuqaalkan arrintaa dambe bay kusii shidi kartaa, maadaama Sharma Boy intuu qori qaato oo dhahayo waxaa kala helnaa kala leena. Ugu horreyn muuqaalkaasi aasla daawano.
Daahir Calasow, maxaa leedahay?
Raggan meesha taagan ayaa ku falaashaya Daahir Calasow maxaa ka leedahay. Waxay rabaan micnaha dagaalka inuu sii socdo, dadkan waa la heshiisiinayaa, maxaa isku sii falaashaysin?
Calasow maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa dhilla Calasow. Dhigaysaa waa kaasaa wiil dalkiisa joogo, wiil dal
Goobtan uu taagan yahay oo qorayga ku wato waa Garoowe oo hadda uu ka degay 2 saac ka hor.
Wiil dalkiisa
Wallaahi bilaahi waa ka waran.
Waayahay, muuqaalkaas haddaba saameyn oo yeeshay 2 saac keliya ugu yaraan waxaa lasoo dhigay 19 page oo Facebook ah. Soomaalida ayagana wadwadayaan saa inay u boodboodiyaan maahane waxa ma dejiyaan. Sidoo kale Daahir Calasow ayaa saakay wuxuu Facebook soo dhigay qoraal sida tan u dhacay ayuu soo dhigay. Qoraalka halkaan ka aqri doonaa, halkaan idin soo dhigi doonaa. Wuxuu dhahay Daahir Calasow: Sharma Boy iyo Daraja Boy ayaa isoo waceen, WhatsApp group ayay iga soo waceen. Waxay ii sheegeen inaysan matelin Captain Ayub iyo weliba Shiine Culey. Waxay igu wargeliyeen inay YouTube-ka ka saareen muuqaalkii oo ku sheegayay inuu awoogay kursiga fadhiga uu kici jiray. Wuxuu sidoo kale ii xaqiijiyey inuu raaligelin buuxda ka bixinayo wixii qalada ka dhacay, sidaas darteedna loo baahan yahay inuu khilaafka dhammaado oo xiisada lasoo afjaro. Taageerayaasheedu waxaan weydiisanayaa inay go-aankooda hoos iigu qoraan si aan u tixgeliyo, haddii kale waxaan noqonayaa mahubsade sal fudud. Codkii badnaado ayaan taageeri doonaa, ayuu leeyahay. Yacni wuxuu ka wadaa Sharma Boy nabad isoo bandhiga oo dhahay ma aqbalayaa taageerayaasha ha codeeyaan. Waxaa codeeyeen 10,000 oo qof, comment ahaan u codeeyeen. Dadka haddaba codeeyeen afiirna waxay dhaheen, waayahay, gabadhan waxaa ugu qoran Ifraax, waxay leedahay: "Daahir Abow, iska dhaaf ninkaas, nabadda qaado." Wiilkan wuxuu leeyahay: "Daahirow, ha dhaafin, dhulka la jar, markii uu jabo nabad kaa dalbaday." Qofkaas waa dagaal huriye waaye. Qofka isagana wuxuu leeyahay: Ninkii gacan kuusoo taago waa nin raga oo nabad rabo ee Daahirow arrinta soo afjar. Gabadhan waxay leedahay sidoo kale: "Daahirow, hortooda ninka waxbaa u dhimanaya, si fiican u cadaadi." Qofka wuxuu leeyahay: "Shiine Culey wuu ceeboobay, Sharma Boy ima matalo," ku dhahay. "Shiine Culey xaggee ku dambeyn doonto?" Qofka asagana wuxuu leeyahay: "Wiilka yar Daahir ka leexo, waqtigiisa ku jira, ha raaxayste." Waaya, Daahir Calasow wuxuu dhahay: "Codkii badnaado ayaan aqbali doonaa. Haddii loo codeeyo Sharma Boy ka leexdo, waa ka leexan. Haddii loo codeyn waayen, barteeda kasii wadaa," uu leeyahay. Marka halkan waxaa codeysay 10,000 oo qof asaa ujeeda ayaa codeysay, laakiin yaa tiri karo inta codeysay in kaleeto. Haddaba arrintaa markada hawadii sii gashay, maadaama Sharma Boy saaki uu Garowe aastay, muuqaalkan uu ku leeyahay Daahir Calasow waxaa kale helnaa kale leen asoo qora wato uu soo duubay. Marka ninkan Sharma Boy la leeyahay mararka qaar mirkiisa ma joogo, waa tii inta soo caabay kale Puntland, waa tii dhulkoo la jiri jiray. Marka Daahir Calasow inuu hadal ka soo qaado maayo cunugan wuxuu dhahaayo, because mararka qaar mirkiisa ma joogo ninkan, marba wax buu iska sheegaa.
Daraja Boy waa taqaaniin, waa wiilka kameramaanka u ah Sharma Boy ee muuqaalada quruxda badan soo duuduubo. Isagaa markada xal wado, maadaama YouTube Sharma Boy laga hayo Kenya oo ku xiran yahay YouTube Sharma Boy. Saa ogtiin, Soomaaliya ma lahan AdSense banki, waxaas ma lahan. Marka YouTube Sharma Boy waxaa laga maamulaa Kenya, laga maamulaa wixii qarash xagga ku dhacaan. Marka wiilkan Daraja Boy ee halkan ka aragtaan ayaa maamulo lacagta iyo waxyaabaha qarashka u haayo. Sidoo kale $7,000 way gubatay oo Sharma Boy lahay ayaa gubatay, maadaama afar hees oo Daar Cali wada ka saaray. Halkaas waxaa ku baabaaday $7,000 isbuuc keliya, $7,000 gubatay. Haddii si socdaa, meeqaa gubanaysa? Marka Sharma Boy ku lacag beela meeshaas, fanaan waaye. Haddaa fanaan tahay, dagaalku ma ficno, heesaa lagaa sugaa, dadaa taageerayaashaada ku sugaaya. Marka askari difaac ku jira maa noqone, waxaa kuu fiican nabadda iska qaadatida kuu fiican. Daar Calisow nin shaqo ka dhacda maaha, fanaanna maaha, asi nin qolkiisa ku jira leewaay, laptopka soo qaadana, report soo gudbinaa bis. Adi laakiin fanaan hataa dagaalku ma fiicno. Markaa fanaanta ama youtuber dagaal iyo qorarac iyo qajac kuuma fiicno. Marka Sharma Boy qof kula taliyaa la adahay, la taliya ma haysatid. Haddaa miir qabto, Daar Calisow lama aadan dagaali lahayn. Ani micnaheedu ma ina Daar Calisow taageersana, laakiin labadooda dhexaada ka, balse sida saxda ah ayaa looga hadlaa. Adoo fanaana oo dad la tartamayo, Ilkacsaa la tartamaysa, fanaaniin kale la tartamaysa, ayaga muusikada garaacana, adi laakiin difaac maa ku jire? Waa may, nabadda kuu fiican. Sidoo kaleeto Shiino Culey isagana wuxuu hawada ka saaray saaka hees uu lahaay Qadar Kenya uu hawada ka bixiyey, isagoo dhahaya Sharma Boy u aaraa ayuu hawada ka saaray. Hees Qadar Kenya uu leeyahay ayuu hawada ka saaray. Waa soo dhigay videoga, soo arki kartiin muuqaalkan kii ka horeeyay uu ahaa. Marka haddaba arrintu ay kacsan tahay, saasay dagaalka u socdaa. Halkan kala socdo wixii kusoo kordho. Shiino Culeyna wuxuu leeyahay Qadar Kenya ka aaraa wixii Sharma Boy ku dhaco, maadaama labadooda isxigaan. Daar Cali Qadar Kenya waa isxigaan, saa ogtihiin. Marka Daar Cali wuxuu beegsanaa Sharma Boy, Shiino Culeyna wuxuu beegsanaa Qadar Kenya beegsanaa. Marka dhalinyarada fanaaniinta in la siyaasadeeyo ma aha. Dadkan dhalinyarada hadda soo baxayaan, idinkoo dad waaweyn aan dadkan ku dhex dagaalantiin ma aha, because fanaaniin waaye. Qadar Kenya saaka waxaa laga cunay hees oo qaali ah oo caan ah oo 8 milyan qof aa daawatay, Curuba Films dhex taale. Hadda maxaa la leefa? Marka Sharma Boy waa laga cunay, asina waa laga cunay, khasaare leh meesha ka dhashteen. Marka wiilkii soo baxa oo soo caan baxo, haddii saan loo galo, wax laga xirxiro, wax laga xirxiro, wax laga xirxiro, cidna dan uguma jirto. Marka arrintan waxaa fiican in si dhexaada loo galo. Shiino Culey markuu ka xiraayo Qadar Kenya hees uu leeyahay, muxuu ka galabsaday ninka? Wax xiray waa Daar Cali. Daar Cali ma aasatid, muxuu ka galabsaday Qadar Kenya? Markaa leedahay waxaa u argudaa Sharma Boy. Daar Cali ma aasatid, maxaa u aasanaya ninka Qadar Kenya iska miskiinka ah? Marka meeshaan maqaada lagu kala kacsan, nin walba dantiisu ka fikira. Marka halkan kala soco wixii kusoo kordho ee arrinta Shiino Culey iyo Daar Calisow iyo Sharma Boy. Ayuu kaarlaxta ujeeda meesha ka booteenaya, asaga maqaayadiisu kala kacsanaya. Marka halkan kala soco, ninkii Sharma Boy ah wuxuu aastay Garoowe caawa, Garowe hooyana hees Puntland saaka soo qaaday. Marka muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo anigo caafimaad qabna, mac salaam.